Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa beeniyey warar sheegay inuu iscasilayo, waxaanuu guddoomiye intaasi raaciyey in haddii uu iscasilayo uu sheegi lahaa Golaha Guurtida oo isaga doortay, balse aanay jirin cid kale oo dooratay oo uu sheegayo iscasilaadiisa. Gudoomiyaha ayaa saasi saa ka sheegay fadhi uu yeeshay Golaha Guurtida ee Somaliland.
Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo dooratay ma jirto. Dadweyne ima dooran, madaxweyne ima dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kale aan u sheegay. Hawshanna aan wadanno, ajandihii baynu gelayna. Sicid.
Waxaana ka dareen celiyey beeninta uu beeniyey iscasilaadiisa guddoomiye Saleebaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha oo sheegay sida tan.
Lulayo waruma hayno, golahana ku doortay, golahaad ka tirsan tahay, madaxdiisii baad tahay, waxaanaan diyaar u ahayn baa jira. Haddii aad tegayso inaannu ku nabadgeliyeyno ama kuu ducayno ama ku naahno aan mar ka wada tagno, intaba waajib baannu u leenno. Haddaannu ku dhahno maraan ka wada tagno iyo inaannu ku nabadgeliyeyno, waajib baannu u leenno. Laakiin in wax la ruxo golaana waa ku ceeb, adigana sharaftaada maaha. Waxaas ma dhegahayaga way ku bateen, waanaannu ka xunnahay. Waxaan jirin in maalin walba naloo keenana waa wax ceeba, golahana dhimashay ku tahay. Intaasaan kaga baxayaa. Dee waxaanan ku odhan laha anugu, dee aan muddo yar baa hadhay, aan mar ka wada tagnaba. Muddo yar baa hadhay, haddaynu tegayno aan mar ka wada tagno.
Maalmihii ugu dambeeyey ayay soo baxayeen warar sheegaya inuu iscasilayo guddoomiye Saleebaan, booskiisana uu fadhiisan doono wasiir Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed, Hadhwanaag News, Kampala.